Yaalo xabadda hala joojiyo. Xabad wiil waa ku dhintaa kuma dhasho, horaa loo sheegay.
Maadaama laba isbiil walaala ah oo beesha reer Ciise iyo beesha Baadicadde, inaad naga qaadataan xabad joojintaas oo nabaddaas aad qaadataan.
Nihin Ilaahayna waa diiday, rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waa xaaraantinimeeyey dagaalka noocaasa. Alqaatilu walmaqtuulu fi naar buu.
Waxaa degan xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Nuuriyo Abukaate Cambogooye, iyo nabadoon Daawud Yuusuf oo ah nabadoonka beesha Afar Makane ayaa baaq nabadeed ah u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamayay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyagoo ugu baaqay in ay joojiyaan colaadda islamarkaana ay u turaan dadka biramageedada ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacdu. Maanta waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed ka soo jeediyo, aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. Baaqaasoo dhammaan reer Hiiraan maamulkooda heer gobol iyo heer degmaba ay ka tashadeen oo loo dhan yahay. Baaqaas wuxuu yahay: walaalayaal, xabadda la joojiyo. Xabadda ka socota degmada Jalalaqsi ee labada beelood oo walaalaha u dhaxaysa, waxaan leenahay waxgaradkooda, caquulintooda, culummadooda, siyaasiyiintooda, walaalayaalow, xabadda ha la joojiyo. Xabad wiil waa ku dhintaa kuma dhasho, horaa loo sheegay. In haddana uu dib u sii qarxo aadaan uga xunahay, raallina kama nihin. Ilaahayna waa diiday, rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waa xaaraantinimeeyey dagaalka noocaasa. Alqaatilu walmaqtuulu fi naar buu. Kan la dilaa iyo kan wax dilaaba naar bay galayaan. Walaalayaal, dadka hanalaga naarina. Haddaan nahay maamulka gobolka Hiiraan, khaasatan guddoomiyaha arrimaha bulshada Camba Gooye, waxaan ku baaqaynaa dagaalkaasi in si deg deg ah loo joojiyo, in nabadda la qaato, in heshiis la qaato, in horta xabadda la joojiyo, geerida la joojiyo. Dhiig cusub oo daato Hiiraan uma baahna. Meelo kaleaan ku jeehaysanahay, balaayihii naga faa'iidaysanin.
Aad ka noqotay dagaalkaas oo halkaas ka dhacay si wanaagsan ayaa samaysay. In badanaa maamulada waxaa lagu eedeeyaa inay dagaalada qayb ka yihiin, laakiin raalli kama nihin. Sida aad samaysay waan kaaga mahad celinayaa, Nuur Dheere, sida aad dagaalka beri oga noqotay, aad isku dayseen inaad dagaalkaas dhex gashaan oo dadkaas nabadaysaan. Runtii waana waddada wanaagsan oo islaamnimada iyo derisnimada iyo xaqa ah. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa, maadaama laba isbiil walaala ah oo beesha reer Ciise iyo beesha Baadicadde, inaad naga qaadataan xabad joojintaas oo nabaddaas aad qaadataan oo aad na ayisaan, na darajaysaan. Nuur Dheerana dadaalkaadii kusii socaan leeyahay, Ilaah hadduu raalli ka dhigo. Marka insha Allah waxaan idinka jiray inuu Ilaahay naga aqbalo, idinka naga qaadataan. Beesha Makane intaas ayay.
Liibaan Suubane Daawud, idaacadda TV-ga Shabeelle, Beledweyne.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.